Kulankan ayaa loogu duceynaya Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo toddobaadyo ka hor ku geeriyooday qarax naftihalige ka tirsan argagixisada Al-Shabaab uu la beegsaday isaga iyo Allaha caafiye agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaake Maxamed Warsame iyo Cabduqaadir Dhagax oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, saraakiil, culamo udiin, wariyaal iyo mas-uuliyiinta warbaahinta Muqdisho ayaa ka koobnaa qur-aan akhris iyo duco, waxayna ka qaybgalayaashu Alle uga baryeen inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud.
Waa dhib annaga darteen buu u gaaray, diinta darteed buu u gaaray, qarankan dartiis buu u gaaray. Shaqada noocaas horta yaa noo haya? Shaqada noocaas oo ninkaanu qaban hayay dad yar baa ku soo haray oo qabanaya.
Cabdulcasiis ducadaas uu naga mutay, dalka uu u shaqeeyey, diinta uu u shaqeeyey, dowladnimada uu u shaqeeyey, wax wanaagsan oo la taaban karo ayuu ummadda u qabtay. Waxaan jeclahay weliba mar kastana xilligan oo kale la gaaro in munaasabada halgamayaasha lagu soo qaado.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa tilmaamay in Cabdicasiis Afrika uu ahaa geesi si dhiiran ugu adeegay dalka.
Go-aanaan gaarnay iyo heshiis naga dhexeeyaa jirta. Go-aanka naga dhexeeyey iyo ballantaan isku ogeyn waxaa waaye in aanan dhimashada yeelin oo aan diidno. Macnaheeda in qofkiioo nool oo ajashiisu aysan dhammaanin oo adduunyada joogo oo laga rabo inuu adduunyadii shaqeeyo oo qiyaamihii u shaqeeya la rabo, inaa inta la caburiyo oo fikirkiisa la daboolo oo uu waxa saxa ahna sax u aqoonin, waxa qaladka ahna qalad u aqoonin, oo saxana sax dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, in aanan yeelin oo waxaasi aan meel iska dhigno oo anagoo nooloo nafteena nagu jirto weli aanan dhimasho qaadanin oo adduunyada zaa'id iyo korsaar aanan ku naqanin, ballan saas ahaa naga dhexaysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan naxariistii janno u weydiinaynaa saaxiibkay walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo waqti dambe hadal badani ma harin, qiimihiisiina culimmada iyo dadkii kale qiimaha badnaa ee halkan joogay ayaa yidhi. Laba kelimo un baan rabaa inaan ku soo koobo. Kelimadda koowaad waxay tahay Cabdicasiis shakhsiyaddiisu waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano lasoo dhaafo ka shaqaynayay ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey. Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaallaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in Cabdicasiis oo kale dunida uu ku yaryahay, isagoo Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa runtii qof ay yar tahay inaad hesho, hadday tahay geesinimo, hadday tahay codkarnimo, hadday tahay soomaalinimo, hadday tahay muslimnimo iyo diin. Qof ka diin jecel oo ka masaajid jecel weligay ma arag. Raganimada iyo aqoonta iyo garaadka ku jiray dhinac alla dhinacaad u qaado, ilaa intuu ila shaqaynayay 12 bilood uu ila shaqaynayay, runtii meel gaara ayay ku qoran tahay. Geeridiisuna aniga waxay igu ahayd derbi dumay oo dhinacayga ka dumay. Ilaahay u naxariisto, qoyskiisiina samiryeymana ka siiyo, qaranka Soomaaliyeedna samiryeymana ka siiyo, bahda saxaafaddana samiryeymana ka siiyo, wasaaradda warfaafinta oo uu tiir dhexaad u ahaana samiryeymana ka siiyo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.